Doorashada maanta iyo ololaheeda xisbiyada ku dagaalamaya ee u tartamaya horta dee wada Somalilanders, dadka hogaaminayaana Somaliland bay kula abtirsadaan, laakiin qofka codaynaya oo dhan, ama Geed Ballaar joog ama Oog joog ama Lagacadda joog, oo waxaa lagaa rabaa inaad qiimayso, ila waa laba ninoo Somalilaanda, waa laba xisbiyo Somalilaanda, nin walba maxaa taariikh Somaliland u soo maray? Laba, dhibaatooyinkii ka dhacay Somaliland xaggee buu iska taagay? Mayuu duraayey oo dhabarkuu ka jabinaayey, mise wuu dhisaayey oo dagaalkeedu taageerayay? Waxaa kaloo lagu qiimeynayaa maanta aynu taagannahay Somaliland marxaladday marayso xaggee buu ka joogaa, weedhiisu iyo hadalkiisa iyo hadafkiisu xaggee buu ku egyahay? Haddii uu kala qaybinayo Somaliland, uu reerreer ka dhigayo, haddii cadowgeeda uu isu gacan haadinayaan oo isu sanqanayaan, haddii labadaa midna maaha doqoniima hayso oonu talaba garanay kolba cidi meel u jihaynayso, haddii ka kale uu xogay nin dhan, horta qof biniaadmi oo dhan ma jiro, qof bini'aadmi ah oo dhami ma jiro. Haddii qofka iyo qof taaggiisa, ilaa qof dadka ka awood weyn ma jiro, ka maskax badani, haddii ka mid isaga iyo inta ku xeerani ay laba wax aad iyo aad xoog u siinayaan oo laga arkaayo, maxay tahay? Qarannimada Somaliland inaan faraha lala soo gelin. Kow, SNM iyo taariikhdii waxay wargelitay inaan la lumin. Saddex, Somaliland inay wax wada lahaato oy heshiiso oy wax wada leedahay oo qaybsato oo siday xaqa wax u kala leedahay isugu qaybsato. Haddii ninkii waxaa la yidhi xisbiyadu ha noqda dimuqraadi, dimuqraadi waxa weye ninkii faraha badan dadka intiisa badan raacdaa ha taliyo. Haddii dimuqraadiyad loo eego iyo dhaqan ahaanba, qofkii aan cod lahayn xuduudna wax kaga talin Somaliland, xoola iyo xoog midna, oo weliba isagii uu gardarro ku daro oo intii badnayd maalin walba feer iyo gacan iyo dhibaaxa u qaado, dee ma hergelaysaa taasi? Dee majority halkuu maraa la maraya, majority-gu halkuu maraa la marayaa, waa in la maqlaa. Magaca doonta adigu bixi. Waxa weye dadkiisa inta badan xaggee martay? Horeynu u soo marray, 17-kii baynu doorasho gallay, cod badan baa lagu kala helay. Dee xisbiga Wadani ilaa maanta ma aqoonsana laga hela, ka warramo, ilaa maanta ma aqoonsana, dadkiina colaad buu ku beeraya. Marka waxaan leeyahay Somaliland waxay ku daa dimuqraadiyad iyo ina isdhex gasho, way waxay lahaato bariya galbeed, waqooyiga koonfur, oo loo eego qofka hoggaanka loo dhiibayaa, waar Somaliland muxuu qabanayaa, maxaa laga hayaa, muxuu ku hadlay? Dee waa intaa la eega. Haddaan anigu intan ka dhex boodboodo oo maalin baan ahaa intana hadday garanayso meel isku nahay, intaan Gebri ka bilaabay ilaa Hargeysa hareerada ku carcararo idhaahdo waa layna xumeeye, laynooma ogola, waa inagii walaahi hantaalilaan arki, meegaa aqbalaysaa? Soo Somaliland dhex ma tiidin idinku inay wax wadayeelto soo ma aha? Qofka u daranaya doorano soo ma aha? Dee intaa ka badan kii doonaya ceeb ma aha, lamana dee lamana qolayn oo cidi ma durayso. Dee isagaa geedka xidhay soo maaha? Dee haddaa geedka xidho, geedka hor igu dhuujiya. Haddaa qaranka xu tarayana waa ay qaadanaysaa, waa labadaas wax kaama xiga kuwa kale. Marka waxa weeye inaynu halkaa ka duullo, taana intaasaan kusoo gabagabaynaya. Muxuu ahaa heestii inamada qodaalkiyo awrta qaranka daaqdaa halkaa ku daa.